Marka laga yimaado heesaha halganka iyo heesaha kale, si khaasa ninka Salala la yidhaahdo, dabcan kulley waa nin iska bool, waan ka warqabna. Wax jacayl la yidhaahdo ma kugu dhacay weli? Jacaylka see isku tihiin?
100 jeer buu igu dhacay, haddadan buu hayaa.
Waxaan jeclaa markan annaga iyo daawadayaashana daawanayo qiso jacayl oo khaasatan adiga kusoo martay. Fiicnaan lahayda haddii heesahaaga mid ka midana heesta qisadaas jacaylka ay la xidhiidho oo ay la halmaasho, dabcan oo marxaladaas markaad maraysay hees aad samaysay. Bal qisooyinka jacaylka ee ninkan Salala soo maray maxaa ka mid ah? Culays badweynta ugu weyneed aad dabaalatay maxaa ka mid ahaa ee dhinaca jacaylka?
Asmay dhakhtari noqo, heestaaba aniga igu saabsan, waana qiso aniga dhab igu dhacday weeyaan.
Bal qisadaas waxaan jeclaan lahayn inaad nala wadaagto annaga daawadayaasha, bilowgii halkay ka bilaabantay qisadu siday ahayd. Koley geel laba jir soo wada marba hore loo yiri, waa taynaan baqaad.
Waa qiso aniga yaraanteedii igu bilaabantay, igu dhacday.
Hahay hahay hahay.
Waa geel laba jir soo wada mara halkaagi.
Nin walba way moogtahay.
Waa jacaylkayga igu horreeyey, waanan ku guuleysan waayey.
Waxaan jeclaa qiso jacayl oo igu dhacday maadaama tiri daawadayaasha kolley
Waa qiso anigoo yaro jacaylka markii igu horreysay.
Jacayl qof walba uu ku dhacaa, laakiin Siduu ugu dhacay uu kala duwan yahay, marxaladuu maray qofka.
Uu kala gedisan yahay. Waa dhibaato badan baa iga soo gaadhay jacaylka, waanan ku guuleysan, waanan yaraa hadda waqtiga. Waa jacaylkii igu horreeyey buu ahaa, waanan ku guuleysan waayey.
Jacaylkaasi ma iyadaa kaaga baxday mise olese siduu noqday, mise guurkaa kusoo dhacay gabadhaas calaf?
Guurkaa kusoo dhacay oo calafkaygii baa iska yimid dee. Calafkan cidna ma horjoogsan karaa, wuxuu Ilaahay wadama. Calafkaygii baa iska yimid. Waa ka sidaa baanan ku waqtiguna nagu kala qariyay annakoo is jecel.
Inta badan jacaylka dadku siyaabo kala duwan buu dareemaa, qaar cuntadu ka jaraa baa leeyahay. Marxaladda jacaylka
Aniga fanku iga saaray jacaylku.
Balbalooyinta markaad ku jirto, waxaan jeclaa inaad sawir guud naga siisay marka.
Aniga fanku iga saaray jacaylku. Waa ka.
Oo gebigiiba wixii heesihii
Wixii oo dhan totally waan joojiyeyba. Waa ka.
Dadka inta badan markuu jacayl ku dhaco heesay ku madadaalaan, qaar heese xasuus.
Aniguba iga joojiyeyba, ma jirto. Markuu iga baxdaan fan kusoo noqday.
Bal heestaa xilliga marxaladaas heestaasaa ka dhalatay Asma soo Asmay dhakhtaray noqon.
Ha. Ha.
Yaa sameeyey heesta ereygeeda?
Waxaa sameeyey abwaan Maxamed Mahdi Haare. Waxaa laxanka ku ladhay kana diidgani Cabdilaahi Hitler loo yaqaan, ood garanaysaan u maleeya. Muusigan ayaa kala daciiltiray Axmed Weli.
Hagaag, intaan heesta u gudagelin, gabadha hees baad ugu tala gashay oo dabcan oo ka turjumaysa dareenka marxaladaas waqtigaad ku jirtay. Heesta fariintaadii gabadha ma gaadhay markaas?
Si wanaagsan bay u gaadhay, ilaa inkay xistaa.
Bal ka waran falcelin noocee ayaad kala kulantay markaas heestaa gabadha markay maqashay?
Bulshada
Ninkii Salala oo badweyn ku jiro oo mawjado jacayla dabaalanayo heestaas uu geeyey, falcelin noocee aad kala kulantay markaas?
Wallahi hadda imika hadda waxba kama sheegi karin, ilaa waa waqti lasoo dhaafay. Xasuustii hore inaan dib ugu noqdana anaa iska diiday, maad ogtahay.
Haye.
Marka waxaan ku dhahay waqtigaa waqti xun buu aniga ii ahaa. Ya, waqti culusna uu igu ahaa, waqti laga soo gudbinayn hadda, laakiin farxad baan iskaga jiraa. Waxa iyo jacayl iyo waxaa ma badanaya hadda. Mar buu soo maray, laakiin mar labaad inaan dhex galo waan iska joojiyey.
Keliya waxaad ii sheegtay fanka inuu kaa gooyey. Dadka seed ku dadka ma dhex gelaysay?
Ma dhex gelaynin dadka xitaa, aqal baan keligii iska dhex fadhinay.
Bal magaca Asma markaad maqashay maxaad dareemaysa? Magaca Asma markii dhawaaqa iyo waxoogaa dadka ay ku dhawaaqaan maxaa dareemi jirtay?
Waan farxi jiray baan ku dhamisan, murugoon jiray.
Haye.
Waan murugoon jiray inta badan.
Haye.
Waa ka.
Waa qiso dabcan marxaladeeda wadata, daawadayaal. Bal heesta marka hore, bal waxaan jeclaa codkaaga inaad ugu maqashiisay intaan u gudagelin ee heestaas.
Dhiigiyo wuxuu caashaqu dhex galay dhuuxiyo lafaha jidhka lagu dhisay, sunku igu dhala igu dhibcilo, dhaawiciisibaa naftan dhala rogeen. Waa dhabe Asmay dhakhtari noqo, dhaqsay daweydhayahaygi.
Waa.